Marka waxaan rabaa faahfaahin yaraan rabaa inaan ku siiyo. Marka aniga oo QR-ka siibto waa ay taqaanaan waxaan soo wado wax weyn waaye. Qaramada u imaanaynaa, sheeko yar oo qaramada ku aadan, maadaama ciyaarihii kooxihii laga nasanayo. Arrinta qaramada ku aadan, inta ugu badan national teamka way ka duwan yihiin levelka kooxaha. Kooxaha ciyaartooy way soo gataan, waxay ka faa'iideystaan academygay ka faa'iideystaan. Ciyaaryahanka da-duu raba ha jiro, kooxda wuu u ciyaari karaa, wax sharci celinaya ma laha. Laakiin national teamka qaramo waaweyn oo waxaa jiray laga cabsan jiray, heebad lahaa jiray, laakiin waayihii dambe ama xitaa 5-tii sane ugu dambeysay aan ka soo qaadno burburay. Burburo markaan kuleeyahay waxay tahay meyday noqdeen. Belgiumkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jarmalkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciyaartooyda Brazila ka mid ah. Yurub saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas ama wadamadaas cilada aan kala qaadayna. Marka ciladaas markaa kuu sheego, waxay leedahay alla leeyahay Barilo waa saxan tahay. Spain maxay ugu duwan tahay xulalka hadda aan soo sheegnay? Mashruucooda koriinimo muxuu ugu duwan yahay? Waxyaabaha ugu duwan yahay waxay tahay mar kasta aad ku tiirsan tahay ciyaartooyda horyaalkaaga ka dheeshaa, waa lowlaa xulkaaga oo guulihiisa uu soo ifaayo waayo, ama ciyaartooyda aad haysato da'da averageka inay under 27, 27, 26, 25 ilaa wixii kasii hooseeya 17, 18. Laakiin qawaaraha meesha isugu keenaa ciyaartooy isdiidan, aan isku dabci ahayn, kala horyaalo kala duwan ka kala yimid. Brazil hadda mashaqada haysato waad aragteen. Brazil waa u imaan doonaa. Waxaan ka soo qaadaynaa xulka kubadda cagta waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalka ciyaartooy baahi u qabeen, lambar 9 ma haystaan. Miroslav Klose kadib fiiri, beerta markay soo go'do, beertaas marka la gurto waa lasii abuuraa, abuuraa lagu abuuraa si abuurkaas u soo baxo. Jarmalka maysan abuurin ciyaaryahan bedela Miroslav Klose oo dhaliyaa ah. Saas ayay saaxadihii Yurub iyo saaxadii koobka adduunkaba ay miid u yihiin. Jarmalka waxyaabaha loogu barto wuxuu ka mid ahaa Miroslav Klose oo dhaliyaha ugu sarreeya koobka adduunka ah, dhaliya cajiib u ahaa. Hadda Manuel Neuer oo golayaha 40 jirka ah bedelkiisa maysan usii diyaarin. Ter Stegen ay dad badan dhihi doonaan. Ter Stegen qiimeynta ama statisticskiisa fiiri, 400oo kulan meelahaasuu ciyaaray, 400 iyo xoogaa goola laga dhaliyey. Gool ayaa tahay oo koox weyn oo ciyaara, level sare ka ciyaara, tartamada Yurub kuwa ugu xiisaha badan ka ciyaaraya, haddana in every game, micnaheeda averageka celcelis kulan walbaaba laba gool ayaa usoo baxaysa. Waayo xul qaran lagu aamini karaa? Weligiisba senior teamka ama qarankaba saddex kulan ama afar kulan muusan ciyaarin. Marka qaranka Jarmalka maysan diyaarin jiilkii bedeli lahaa ciyaartooydaas oo ay ku dhisnaayeen. Waxaa lagu fakan jiray mararka qaarkood Mario Götze iyo waxbaa lagu fakan jiray, laakiin mala diyaarin. Taas waay marka Jarmalka mayd u yihiin. Talyaaniga u maanina. Talyaaniga sidooduba daaficay ku dhisnaayeen, daaficay ka dhisnaayeen, khayaanay ay ku badin jireen. World Cupkii 2006dii inaad daawanayseen waa macquul. Ciyaartooyda qaadaysay over 30 ahaayeen, 30-ka ciyaartooy dhaafay ahaayeen dhammaantoodba. Pirlo, Gattuso, Totti, Cannavaro, muxuu ahaa Alessandro Nesta iyo ciyaartoodii kaleba ee u dheelayay dhammaanba 30-ka ayay u badnaayeen. 90% ciyaartoy 30 dhaaftay ahaayeen, waxa yarba dhifi ahaayeenba Buffon iyo jiilkaas sii baxayey, Luca Toni iyo Del Piero iyo Buffon iyo inkastoo golaayo usoo baxayeen, daafacay da'yar usoo baxeen, haddana jiilkii bedeli lahaa Talyaaniga muusan ka fikirin. Ma dejin qorshe ama process war ciyaartooydan sii baxaysaa yaa ku bedeli karnaa, yaa back up u noqon kara, Pirlo bedelkiisa yaa keeni karnaa. Inkastoo hadda Barella iyo waxyaaba aad dhihi doontaan, haddana hal nin oo Talyaani ah nin marka laga reebo ciyaaryahanka daa'irka ee Matteo Ricci la yirahdo, hadda u dheela kooxda Atalanta, 25 gool dhaliyey, waa alla ku sii waaye. Ciyaartoy Talyaaniga ah way baaba'een, waayo horyaalkii ayaa ajnabi ku soo batay. Milkiilayaasha ajnabiga Talyaaniga sidoodaba way qadiyad adkaayeen. Talyaaniga marka ciyaartoy uma soo bixin. Waxaan u imaanaynaa qarankii kale aan ka hadlayay, wuxuu ahaa Beljimka. Beljimka xaqiiqadii waxay hayseen Generationkii la dhihi jiray Gold Generation, jiilkii dahabiga ahaa, 18kii, macalinka Roberto Martinez ayaa burburiyey. Roberto Martinez ayaa burburiyey. Fiiri, 18kii, 17kii yaa ka fiicnaa? Kevin De Bruyne, Eden Hazard waxay ku jireen level ciyaartoy kubadda cagta ciyaarta levelka u sarreeya ayay ku jireen. Laakiin xulkii Belgiumka 18kii kadib World Cupkii ay meel fiican ay gaareen kadib waa la waayey, way burbureen, mala diyaarin jiil bedela ciyaartooydaas. Waxaa jiray Jan Vertonghen leeyahay, u dheelay kooxda Tottenham Hotspur u dheeli jiray oo daafac u ciyaari jiray. Lukaku hadda uu iska xamaalinayo, Kevin De Bruyne weli da' waaye, inkastoo xamaalinayo haddana jiil dahabi ah oo laga cabsado maysan barbaarin. Ingiriiska oo kale ciyaartooy way iska haystaan, way usoo babaxeen dhammaan dhalinyaro ah, waayo horyaalkooda aad u tiro badan, ciyaartooy fiican ay haystaan Ingiriiska. Lakiga keliya diidan Ingiriiska weliba xulka ugu fiican Yurub inuu yahay waxyaabaha ku cadaynaysa waxaa ka mid ah finaalo badan ay imaadeen, laba Euro ay imaadeen, waa laga qaaday UEFA Nations League miya iraadii, tartamo badan meelo fiican ay gaareen, haddana waa laga qaaday. Bitigaa diidan mooye. Spain waa Ingiriiska wadamo badan ay ka fiican yihiin. Faransiiska kuma jiro. Faransiiska perfect, ciyaartooy fiican ay haystaan, waayo horyaalkoodii ayaa ciyaartooy fara badan kooxaha heerka hoose ayaa laga soo gataa, kooxihii waaweynaa ee Serie A-da ah dalkooda si fiican. Bortugiis oo kale, Ronaldo hadda hadduu ka baxo, I'm sure, ani waxaa aaminsanahay in meesha ugu fiican oo xulka uu gaari lahaa waa ay ugu is haystaan. Hadda Ronaldo xulka cabsiyuu ku yahay, Rafael Leao iyo rag badan tayadooda ayuu qarinaya, Gonçalo Ramos iyo rag badan ayuu tayadooda uu qarinaya Ronaldo, inkastoo uu iska xamaalinayo odaga experience ahaan u jooga, haddana awoodda rag badan ayuu qarinaya. Waxaan u maalinaa marka xulka kubadda cagta waddanka Spain. Hadda ka horna muuqaalan ka duubay oo Spain aan uga hadlaya keliya. Spain 2010kii, 2008dii, 2012kii, warbixinta si fiican u dhegeyso. Xulka Spain waxay ugu duwan yihiin dhammaan wadamada adduunkan raba inaan kuu sheego. 2010kii iyo koobka adduunka ay qaadeen, 2008dii iyo 2012kii oo Euroga ay qaadeen. 2008dii Jarmalka lagu qabta umalaynaya Eurogii, 2012kiina Ukraine iyo Poland lagu qabtay. Generationkii markaasi joogay oo David Villa, Fernando Torres, Xavi, Busquets, Gerard Pique, Ramos, Iker Casillas, waxaa joogay ciyaartooy xaqiiqadii la dhihi karay xilligaas waxay ahaayeen ciyaartooydii ugu fiicnaa ee dunida. Waan ogeyn weliba Barcelona aad ayay ugu mahadceliyeen ciyaartooyda ka soo baxday Real Madrid. Academy fiican ay leedahay, laakiin haddana ma aaminsana. Real Madrid akademiyaasha ugu adagay leeyihiin, weliba ugu tayada fiican, laakiin macallimiinta ayaan aaminsanayn sida Barcelona akademigeeda u aaminsan tahay. Marka xulka Spain 2008dii kadib way fashilmeen, aan dhehe 2012kii kadib way fashilmeen. 2014kii waa ogeedeen koobkii adduunka shana lagu dhuftay markii Robin van Persie madaxa uu ka dhalinayay. Yurogii ka dambeeyey way fashilmeen, koobkii adduunka kadib way fashilmeen, kii hadda 2022kii way fashilmeen, waa tii Morocco rigorooyin ay ku reebeen. Marka way fikireen, qorshay jijiseen, processka siyaasadda ay degsadeen waxay tahay project 10 sano soconaya oo ah in academiga 22 naadi oo Spain ka dhisan in laga faa'iideysto oo ay Barcelona ugu weyn tahay. Qorshahaas inuu ku dhaca umalayna. Spain markii ay soo fashilmeen oo Yurub ay wax ka keeni waayeen, ay koob adduun wax ka keeni waayeen, 3 sano oo guulo isku xigtan ay soo qaateen, way xisaabtameen, way fikireen, waxay dhaheen: "War niman yahow, Yurub kubadda cagta laga ciyaaro kooxaha ugu waaweynaa haysanaa, koobabka ugu badanaa qaadanaa, haddana ciyaartooydeenna bandhigooda ee reer Spain kooxahena saameyn kuma laha." Ronaldo iyo Messi ay iska haysteen meesha, ciyaartooyda kale Spain maqaarsaaray ahaayeen, laakiin talented ay ahaayeen. Qorshihii ay degsadeen xiriirka kubadda cagta waddanka Spain iyo wasaaraddaba, oo weliba projectigaas billions investment ku baxayay oo ah sidii academiga loo taageeri lahaa oo ciyaartooy loo soo saari lahaa, maanta ayay mirihooda haystaan, maanta ayay mirihooda haystaan. Qaranka Spain saddex meel laba meel academic waaye, academic waaye, ciyaartooy academic waaye. Pedri, Gavi, Lamine Yamal, muxuu ahaa, Dani Olmo, dhammaanba ciyaartooyda, Dean Huijsen, xoogaa dad u aqli celiyaa u jooga. Marka macalinka hadda jooga siyaasaddii la degsada marka qaranka keliya ma ahayn, waxay ahayd tan gabdhaha, waxay ahayd laga soo bilaabo under 15ka, 15ka, 17ka, 19ka, 20-ga iyo under 21-ka ilaa ay senior teamka, leveladaas ay ciyaartoydu soo maraan. Kii hamar soo boodaa Lamine Yamal camal waa macquul. Fiiri, sanadkii hadda lasoo dhaafay, 2024, 2023 iyo 2025, koob la dhigo oo Yurub laga dhigo oo rag iyo dumarba aysan Spain qaadin ma laha. Champions Leagueyadii haweenka Barcelona qaaday, Real Madrid way xayuubsatay. Kuwa Eurogii naagihii waxaa qaaday Spaina qaaday, Eurogii raggii ayagaa qaaday, Eurogii under 21-ka ayagaa qaaday, koobkii adduunka, wixii dhan waa isku darsadeen Spain. Marka waxay ku tusinaysaa projectiga mar kastaaba xulalka markay fadhiistaan isdhaha warnamiya waa fashilanay, saan ma aha, ciyaartooy ajnabida ma qaadan karno, maxaa xal noo ah? Waa inay sameeyaan marka projectigan. Spain marka waxyaabaha ay ku guuleysteen, weliba ogow, Spain 10-ka sano ee soo socota ciyaartooy ay ku ciyaari karaan way haystaan. War Gavi iyo Dani Olmo iyo Cubarsi ayaa meel loo la'yahay iyo Asensio iyo ayaa meel loo la'yahay. Marka xaqiiqdii macalin fiicana jooga. Macalinka hadda hayana basidirkan De la Fuente waa macalinkii hayay waaye under 21-ka waay ee koobabka waaweyn kula soo guuleysta waaye. Marka lowlaa dowladaha iyo waddamada ay dhigtaan project dheer way ku faa'iidi karaan, waana hadda Spain ay haysataa. Brazil maxaa haysta? Brazil waxaa haysto, way wareereen. Brazil ma diyaarin 2002-dii markii Ronaldo, Ronaldinho kadib ciyaartoy waaweyn oo world classic players oo sida nimankaas qabkay u lahaayeen Brazil maysan usoo bixin. Niman waxaa soo baxay wax iska kufsanayo, xabsi la iska gelo, Robinho iyo Dani Alves iyo Bata iyo oo gabadhii wasaaraha Talyaaniga Berlusconi iskaga qaraabi jiray iyo macnaha niman oo laakiin nimankaas Ronaldo iyo weynaa iyo Adriano iyo Ronaldinho iyo Rivaldo iyo qabay lahaayeen. Marka Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Ronaldo weyne lagu soo safo, yaa waaye xulka ubabac dhigi kara? Yaa waaye? Macnaha ayagaa qab lahaa, laakiin way dumeen. Brazil academic fiican ay leedahay, ciyaartooy fiicana ka soo baxda, niman dhalinyaraa fiican, laakiin waayihii dambe macalimiin isma bedel. Luis Felipe Scolari waqti dheer hayay, macalimiinta isbedel fara badan. Hadda generationka Latin America waxaa haysata Argentine. Argentine ayaa Latin America haysata, Brazil mar haysa jirtay. Marka waxyaabaha hadda ku tusinaysa waxay tahay heer Ancelotti ay ka dhaceen. Ancelotti kubaddan modern footballka ma dheelo, Argentine modern football dheeshaa, ciyaartooyda u dheesho. Hadda Argentine ina aragtana waa macquul. Statisticskan dib ugu laabo, Eurogii hadda aan dhehe Copa America ee hadda Maraykanka ka dhacayay, Messi 70% wax kaalina kuma lahayn. Koobkii adduunka ka soo tag. Marka waxay diyaariyeen generationkii Messi bedeli lahaa, isagana raaliyu ku yahay, mashruuca lagu duldhisaa. Marka Messi Latin America koobkaas ninka ugu cadcadaa ee la dhihi kara lugtiisa ku qaadee Lautaro Martinez ahaa. Hadda kulamada isreebka ciyaaryahanka ugu cadcad ee bandhiga fiican sameynayo waxaa waaye Julian Alvarez waaye. Ciyaartooy kalea u joogta, Simeone cunigu dhalaa joogo, waxaa joogo ilmo karoo dhalinyaraa fiicana joogo River Plate iyo Simeone kale oo joogaa joogo isagana muxuu ahaa Napoli, Garnacho joogo, chance u baahan yihiin. Marka Messi raaliyu ku yahay, wuxuu yidhi aniga 40-ka usii dhowahay, xilliga kabta aan siibayay waaye. Marka 70-ka iyo 60-ka haddaa imaado waa ciyaar ilmaha waa u aqli celinaya. Hadda kulinkii ugu dambeeyey ee gool eber ay ku badinayeen, Messi gadaal laga keenay oo iska nasanay, macalinka iska naso iska leeyahay, waa la almiitay, dhiirigelin waaye, macnaha la joogaaga dhiirigelina. Hal gool oo Julian Alvarez ku badiyeen. Marka maxaa diiday in xulalka waaweyn ee sidaa ay ciyaarto usoo dhisaan, laakiin nimankii waaweynaa ee qawaarada leh habeen iyo maalin ayagan soo safa ceebaa kala kulmaysa? Marka hadda Faransiiskoo kale generation fiican ay diyaarsadeen, Jarmalka oo kale inkastoo ciyaartoy fiican ay haystaan, laakiin haddana waxaa moodaa ciyaartoy qable oo laga cabsan karo. Hadda Jamaal iyo isagana dhaawaclow ah ma haystaan. Generationkan Spain iyo Faransiiski iyo haystaan ma haystaan. Ingiriiska oo kale ciyaartoy fiican ay haystaan, ciyaartoyda ugu fiican ay ka mid yihiin. Portugiis oo kale generation fiican ay haystaan. Marka waxaa moodaa Yurub iyo wadamada adduunka waxay ku xisaabtamayaan waxyaabahan waktiga dheer. War koobka adduunka ee 2030-ka maxaa samayn karnaa haddii kii 22-kii aan ku fashilanay? Siyaasaddaas marka xulalka qaarkood markay degsadaan way ku faa'iidaan. Spain oo kale 2016-kii ayay degsadeen, 16 ilaa iyo hadda. Haddana waa kana already generationka hadda soo baxay Spain way isla ciyaari karaan 10 sano oo complete ah, waayo ciyaartooyda dhanba 22, 18, 17, 19, 24, 25 waayo averageka da'dooda. Marka waqti dheer ay isla ciyaari karaan ciyaartooyda over 30-ga oo Zubimendi iyo 30-ka u dhow iyo Oyarzabal iyo Inkastoo Spain aan ku dhaliilayo inuusan lambar 9 usoo bixin, David Villa ugu dambeeyey lambar 9 iyo Fernando Torres, waxyaaba idiin sheegaya waaye, lambar 9 toosa nasiib uma yeelan oo fiican oo sida Mbappe camal, Lewandowski camal, oo macnaha rag nin lambar 9, Harry Kane oo kale, nin lambar 9 oo xulkaaga geeminka qaarkood lagu fakan karaa. Marka kulley ciyaartooy badan way joogaan, da'yaraa joogto. Marka processka xulalka ayaa sida ah. Hadda waxyaabaha daciifka Talyaaniga waa kana Norway ay 3-0 ku dhufanayso, Moldova ay tacbaan yihiin, afar kulan oo israab koob adduun la dheelay, guushii ugu horreysay gaareen. Taa marka waxay ku tusinaysaa Ingiriiska oo weliga Allaha isreeb laga badanayo ma aragta, waxay ku soo baxayaan dhibcaha ugu badan, 18 dhibcood xul ku soo baxa ayaga waay. Hadda saddexdii kulan ee ugu dambeysay hal gool lagama dhalin, saddexdoo kale way guuleyseen, laakiin tartanka marka la yimaadiya fashilmayaan. Ingiriiska ma ciyaar xuma, ma ciyaartoy xuma, ciyaartoy fiican ay haystaan, laakiin bitigaa diidan. Inuu bitiga diidan waxay ku tusinaysaa laba Euro iyo final imaadeen, marna Talyaaniga ka qaaday, marna waxaa ka qaaday Spain ka qaaday. Bitigaa diidan iyo nasiibka, laakiin generation ciyaartoy fiican oo dhalinyaro ah way haystaan. Marka intaas rabaa inaan qaramada ugu baxo siyaasadda. Marka qaramada sidaas waaye, xulalka waaweyn Spain oo kale gumaysiya meeshan ku qabsan doontaa haddii aysan soo bixin xulal kale oo waaweyn. Kulley hadda qaranka Spain waa qaranka ugu adag waaye qaramada Yurub ee ciyaartooyda kubadda cagta dheesha.